Weeye.
Misana maareeyaheenu.
Abaal buu naga mutaystay.
Bulshooy mar ha loo istaago.
Milkiya muxiba u salaama. Maashee madaxweyne.
Madaxweynaheena.
Galmudug maalintii la doortay macruuf noqoy mowqifkeenu.
Galmudug maantii la doortay macruuf noqoy, macruuf noqoy mowqifkeenu.
Maashee madaxweyne.
Madaxweynaheena.
Galmudug maalintii la doortay macruuf.
Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaa mar labaad oon leeyahay jazaakum Allah, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Meel haddii aysan nabad jirin laguma fikiri karo horumar. Horumar wuxuu ka dambeeyaa nabad. Marka in oo maanta jid weli aana laga dhisin degmada oo magaala madaxda hadda caasimadda ee Galmudug, jid two way ah ilaa dowladdii dhexe markii ay jirtay, in jid two way ah oo laba seed lah oo leerkiisu u dhammaystiran yahay in laga dhiso, haddana isbitaal weyn oo intaa la eg laga dhiso, waxa sababta u ah waa nabad.
Mudane madaxweyne, isbitaalkani wuxuu ka kooban yahay dhammaan departmentska ama qaybaha kala duwan ee isbitaal uu yeesho, ay ka mid tahay ICU-gii, bukaanjiifkii, shaybaarkii, qaliinkii iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo isbitaallada loogu talagalay, qaybtii arrimaha degdega ama emergencygii. Waa isbitaal casriya oo qalabka lagu dhisaayo dhammaantiis inta badan ee qaar Yurub ka imaan doonaan, xataa aan laga soo gedi doonin Asia hadduu Alla idmo. Mudane madaxweyne, haddii isbitaalkaasi noogu idlaado waktigii loogu talagalay oo la qalabeeyo, waxaan rajaynaynaa in baahiyo badan oo degaankan iyo dadkani u qabeen adeega caafimaadka, khaasatan qaybtiisa labaad ee secondary levelka la yidhaahdo, inuu wax badan ku soo kordhin doono oo baahiyo badan oo caafimaad oo reer Galmudug u baahnaayeen iyo shacabkooda uu ka kaafin doono hadduu Alla idmo.
Marka hore waxaa sharaf noo ah, Ilaahayna uga mahadinaynaa galabta inaan ka dhex dhignay isbitaalkii weynaa ee Galmudug ama caasimadda. Isbitaalkaas oo shaqayn jiray, balse loo baahday in la casriyeeyo oo uu noqdo isbitaal leh dhammaan adeegyadii looga baahnaa isbitaal. Isbitaalkan waa isbitaalkii Galmudug, waa isbitaalkii rijinka ama gobolka. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo uga horeeya wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, howlwadeennada, dhakhaatiirta, dhammaan inta ka howlgasha. Shaqadii aad hore usoo qabateen oo hore bulshada ugu hayseenna waa inkaga mahad celinaynaa. Isbitaalkan marka uu howlgalo oon waqtigiisu dheerayn, insha Allahna waxaan rajeynaynaa iyadoo weliba lagu soo kordhiyo qaybaha isbitaalka inta lagu soo kordhiyey oo adeegeedana lasoo kordhiyaan rajeynaynaa inaad si wanaagsan u duwan doontaan, inaad bulshadiina u adeegi doontaan. Dadka reer Galmudugna meel ay joogaanba waa isugu hambalyeynaynaa inaan isbitaalkii referral hospital maanta halkan laga dhagax dhigay. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay guul. Waxaan leenahay horumar wanaagsan. Ma jirto, sidaan hore u sheegnay, horumar ka horeeya ama la sheegi karo caafimaadka. Baahida ugu weyn oo bini aadan qabana waa caafimaad oo ugu muhiimsan. Taas waxaan leenahay runtii waa guul weyn oo lasoo gaaray. Kambaniga dhismaha gacanta ku haya Bruj si gaarana iyagana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin.
Maadaama aad dhowr shaqo oo waaweyn oo Galmudug laga wado ku guulaysateen, adinkana waxaan ii rajeynaynaa inaad noqotaan kambanigii sidaa ugu sii socda howlaha bilowgiinii. Markii horena kambani magac leh oo magaciisa iyo shaqadiisa la yaqaan ba ahaydeen, haddana bilowgiinii waa lagu diirsaday. Waxaan leenahay meeshiina kasii wada una tartama dhammaan howlaha oo dhan iyo mashaariicda ka fulaysa Galmudugna tartan u gala, waa mudan tihiin. Mar kale waxaan leenahay bahda caafimaadka wasiirku hogaaminayo hambalyo, reer Galmudug hambalyo. Waxaan leenahay goob caafimaad oo weyn oo u qalanta ummadda reer Galmudug astaahisha inay adeegoodii ka helaan, baahidii looga baxo, la guulaysto. Mid ka mid ah howlihii waaweynaa oo ay kusoo guulaysatay Galmudug ayaan halkaas galabta markhaatigeedii iyo dhagaxdhigeedii keenahay. Waktiga kambaniga kale waxaan hilmaamay inaan idhaahdo waktigana saa u beeqaamiyo oo sida wasiirku u sheegay yuusan dhaafin, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.